Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan bahda fanka iyo dhaqanka geeridii ku timid Allaha u naxariistee mulaxan abwaan Cabdikariim Faarax Qaari, Cabdikariin Jiir, oo maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho kuna geeriyooday. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inuu marxuumka Cabdikariin Jiir uu ahaa abwaan mulaxamiiste dhaqanyaqaan oo door weyn ka soo qaatay horumarinta fanka iyo suugaanta Soomaalida. Wasiirku waxa uu xusay marxuumku inuu muddo dheer ku noolaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaanu Alla uga baryey inuu u naxariisto, jannana ku casuumo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadaqa uu ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Geerida Cabdikariin Jiir Qaaray oo runtii la odhan karo wuxuu ahaa udubada waaweyn ee fanka Soomaalidu ku taagan yahay. Heesaha inta badan aanan daneeyo iyo heesaha aan dhegaysto iyo heesaha Soomaaliduba dhegaysato, inta badan ninka macnaha u yeelay ee laxanka u sameeyey ahaa, oo runtii la odhan karo waa dadkii casriyeeyey fanka Soomaalida ee maanta la dhegaysto ama qiimaha badan u yeelay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay janno fardowse ka waraabiyo, caa'iladii iyo ehelku ka tegeyna Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo ayaynu Ilaah uga baryaynaa.